Madaxweyne Trump ayaa Khamiistii saxiixay amar fulineed oo lagu shaacinayo faylasha la xiriira dilalkii John F Kennedy, Robert F Kennedy iyo Martin Luther King Jr. Faylasha ku saabsan dilkii John F Kennedy ayaa muddo dheer lagu sheekaysanayay mala awaal iyo shaki ku saabsan xaqiiqda dhacdadaasi. Trump ayaa amarka ku yidhi qoysaskooda iyo shacabka Maraykanku waxay mudan yihiin in runta iyo xaqiiqda loo sheego. Wuxuuna intaa ku daray, waxayna danta qaranku ku jirtaa in si deg dega loo sii daayo dhammaan diiwaanada ku saabsan dilalkan iyadoo aan dib loo dhigin. Faylasha la xiriira dilkii madaxweynihii hore ee John F Kennedy waxaa qorshuu ahaa in si guud loo shaaciyo sanadkii 2017-kii, haddii aysan dowladda federaalku u arkin in shaacintaasi dhaawacayso amniga qaranka ama aysan waafaqsanayn danta guud. Trump ayaa sheegay, waxaan go'aamiyey in sii wadidda qarinta iyo dibudhigista xogta ku saabsan dilkii madaxweyne John F Kennedy aysan waafaqsanayn danta guud, waxaanan mar hore dowladda looga baahnaa in la sii daayo faylashan. Inkasta oo Kongaresku aysan amrin sii deynta faylasha la xiriira Martin Luther King Jr. ama Senator Robert F Kennedy, Trump wuxuu ku adkaystay in shaacinta faylashani ay sidoo kale muhiim u tahay danta guud. Xogta muddo dheer la qarinayay ayaa sii xoojisay mala awaalka ku gadaaman dilalkan. Robert F Kennedy Jr. oo xulafo la ahaa Trump ayaa aaminsan in CIA-du ay door ku lahayd dilka adeerkiis. Sidoo kale wuxuu sheegay inay jiraan caddeymo isku xiran laakiin si dadban u caddaynaya in CIA-du ku lug lahayd dilkii aabbihiis. Si kastaba ahaatee, wax caddayn ah oo arrintaas taageeraya weligeed lama soo bandhigin, iyadoo guddigii Warren ee ku soo gabagabeeyey baaristiisii in dilaagii Lee Harvey Oswald uu keligiis ku ahaa dilkii madaxweyne John F Kennedy. Bishii Agosto, Trump ayaa ku dhawaaqay inuu dhisi doono guddi madax bannaan oo cusub oo baaraya iskudayaha dilalka madaxweynayaasha. Guddigan waxaa loo xilsaari doonaa sii deynta dukumentiyada ku saabsan dilalkii hore iyo iskudaygii lagu weeraray Trump ee ka dhacay Pennsylvania. Sanadkii 2022-kii, madaxweynihii hore ee Joe Biden wuxuu amar ku bixiyey in hay-adda qaran ee kaydka ay sii dayso kumanaan dukumenti sir ah oo kula xiriira dilkii John F Kennedy. Trump wuxuu sii daayay ku dhowaad 3000 oo fayl sanadkii 2017-kii, laakiin wuxuu xilligaas dib u dhigay kuwo kale sababo la xiriira codsiyo ka yimid hay-ada kala duwan. John F Kennedy waxaa la dilay sanadkii 1963-dii, halka hogaamiyihii xuquuqda madaniga ahaa ee Martin Luther King Jr. iyo Senator Robert F Kennedy ay labadooduba la dilay sanadkii 1968-dii.